Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolada Togdheer iyo Daad Madheedh oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay qaar ka mid a degmooyinka gobolada Togdheer iyo Daad Madheedh ayaa gaadhay degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Socdaalka mas-uuliyiinta maxkamadda iyo racfaanka ayaa daaranaa sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda garsoorka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax oo mas-uuliyiintani soo dhoweeyey ayaa mas-uuliyiintani uga warbixiyey baahiyaha degmada Qorilugud, waxaana uu ka dhawaajiyey gudoomiyuhu in maxkamadda degmada Qorilugud ay u baahan tahay in la tayeeyo.
Kormeerka aad saaka noogu timaadeen waanu idin soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Degmadu baahi badan baanu u qabnaa cadaaladda, wasaaradda cadaaladda in ay howlaha annagoo qoraal la idiin soo gudbin doona hawsha wixii baahi ah, kormeerkiina wixii aad naga gudbin kartaan iyo waxaad idinku noo qaban kartaanba. Maxkamadda degmadu way shaqaysaa, tayeyn badan bay u baahan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolada Togdheer iyo Daad Madheedh Barkhad Isaaq Barre ayaa sheegay in socdaalkani la xidhiidho sida ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda iyo habka ay u shaqayso maxkamadda degmada Qorilugud.
Aanu garanay inaan kormeer halkana ku nimaadno degmadan oo sida guddoomiyihii degmadu sheegay iminka degmo korasa oo ballaaranasa ah, dacwadaheeguna badan yihiin, inaan kormeerkayagii aan ku maranay degmooyinka gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ayuunbuu kana noola xidhiidhaa. Annagoo hore usoo marnay gobolka Daadmadheedh magaaladiisa Oodweyne, Duruqsi, Xaaji Saalax, Dhoqoshay, Balidhiig, War Cimraan ilaa Qoryaaley, halkana ay noogu jirto maxkamadaha yaga degmooyinka ah ee ka tirsan labadan gobol, Daadmadheedh iyo Togdheer. Marka kormeerkaygana wuxuu daaran yahay inaan ogaano xaqiiqada siday shaqadu u socoto maxkamadan degmada Qorilugud. Alxamdulilah, intii iminkaan joognayna waxaanu aragnay hawsha iminkana hortaalla oo hawl wanaagsan ay hayaan qolada maxkamadani. Waxaan ku dhiirigelinayaan, ku boorinayaa, ayaan weliba ugu mahadnaqayaa hawsha fiican ee ay qaranka u hayaan, iyagoo magaaladii Burco oo jeelka xabsigooni ku yaallo u jiraan 170 kilomitr, haddana maxaabiista halkaa la noogu keeno. Mararka qaarkoodna annaga maxkamadeedan gobolku halkanba ay timaado.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Dhoolayare ayaa isna dhankiisa sheegay socdaalkoodu in uu ahaa xogagaal u noqoshada arrimaha la xidhiidha sharciga iyo cadaaladda, isagoo ka mahadnaqay shaqada fiican ee ay hayso maxkamadda degmada Qorilugud.
Halkan waanu nimaadnaa, weliba anigu khaasatan guddoomiyaha maxkamad gobol ahaan dhowr jeer baan imi. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo maanta nala socda wafdigan hogaaminaya waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa isagu uu Qorilugud yimaado oo kormeerkan ku yimaado, wuuna nala arki doonaa bulshada ballaadhan iyo magaalada ballaadhan iyo hawsha ballaadhanna ka socota. Kormeer xogogaal u noqosho arrimaha sharciga iyo arrimaha cadaaladda, khaasatan waxaanu kormeeraynay maxkamadayada iyo shaqaalaheeda. Arrinta horumarka ee degmada cid waliba qaranka hawl gaaray u haysaa. Annagu ka maxkamada ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu jiranahoo u haynaa in qaranku cadaalad helo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.